Camal wanaagsan oo diin ah. Badbaadada caafimaadka mindhicirka colon-ka. Diinta Islaamka waxay noo sheegaysaa daryeelka jirkeennu inuu yahay camal diin ku salaysan. Xitaa marka aan dareemayno inaan caafimaad qabno, Ilaahay ayaa nagu ammaanaystay jirkeenna. Daryeelka nafteenna iyo kuwa aan jecelnahay waa qayb ka mid ah diinteenna. Ma og tahay in kaankarada ama kansarka mindhicirku uu yahay kansarka saddexaad ee ugu badan ee ku dhaca ragga iyo dumarka? Waa maxay mindhiciradu? Jirkeenna gudihiisa waxaa ku jira mindhicirro oo sidoo kale loo yaqaan colon. Mindhicirka caafimaadka qaba waa mid nadiif ah, sibibix ah oona siman. Laakiin marka ay da'deennu sii weynaato, wuxuu yeelan karaa burooyin yaryar oo loo yaqaano polyps, kuwaas oo ka samaysmi kara gudaha mindhicirka. Burooyinkan badanaa ma laha calaamado ama astaamo la xiriira burooyinkan, mana dareemaysid xanuun ama jirro toona haba yaraatee. Waqti kadib, burooyinkan waxay isu beddeli karaan kaankaro ama kansar. Waxaase jiro arrimo saameeya sida cayilka, dhuuqidda sigaarka iyo cuntooyinka hilibka cas, gaduudan ama hilibka warshadaysan oo badanaa kordhin kara halista burooyinka mindhicirka. Waa maxay baaritaanka ka hortagga ahi? Baaritaanka ka hortagga ahi waa habka keliya ee dhakhaatiirtu ku ogaan karaan kuna saari karaan burooyinka si badbaado leh. Haddii la saaro burooyinkan waqti hore, waxay ka hortegi kartaa kaankarada, kansarka mindhicirka, waxayna badbaadin kartaa noloshaada. Yaa u baahan baaristan? Qof kasta oo ka weyn 45 sano waa inuu sameeyo baaritaanka kaankarada, kansarka mindhicirka, xitaa haddii uu caafimaad qab dareemayo. Dadka u baahan inay waqti hore isbaaraan waxaa ka mid ah dadka taariikhda qoyskoodu uu ku jiro qof uu horay ugu dhacay kaankarada ama kansarka mindhicirka. Waxaa jira laba nooc oo baaritaanadan ah. Kow, baaritaanka saxarada ee guriga lagu sameeyo. Baaritaankan waxaa la baaraa saxarada si loo hubiyo calaamadaha hore ee kaankarada, kansarka ama burooyinka. Habka loo qaado waa mid aad u fudud oo aad ku samayn karto gurigaaga. Haddii natiijadu noqoto mid negative ah, waxay ka dhigan tahay inaysan jirin wax calaamad ah oo halis ah. Haddii ay noqoto mid positive ah, waxaa loo baahan yahay baaritaan dheeraad ah oo loo yaqaano colonoscopy, baarista mindhicirka oo la adeegsanayo kaamarad. Labo, colonoscopy, baarista mindhicirka oo la adeegsanayo kaamarada. Tani waa baaritaan lagu sameeyo xarumaha caafimaadka, halkaas oo uu dhakhtarku ku eegayo gudaha mindhicirka. Haddii uu arko wax burooyin ahna, ku soo saaro si badbaado leh. Haddii kaankarada ama kansarka mindhicirka la ogaado goor hore, daaweyntu si dhaqso ah ayay u bilaaban kartaa. Taasina waxay keeni kartaa natiijo wanaagsan. Baaritaanka wakhtiga hore ma aha inuu la xiriiro jirro ee waa daryeel ka hortag inta aad caafimaadka qabto. Waa tallaabo looga hortagayo cudurka ka hor inta uusan bilaaban. Waa caadi haddii aad ka cabsatid baaritaannada caafimaadka, laakiin daryeelka caafimaadkaagu waa waajib diineed ee uu Ilaahay ina saaray naguna ammaanaystay. Si aan u ilaalinno ammaanada uu Allahna siiyey, fadlan hubi xaaladda caafimaad oo samee baaritaanka kaankarada, kansarka mindhicirka waqti hore. Waxaad la xiriiri kartaa wixii macluumaad ah oo dheeraad ah website-kan soo socda: www.cancer.umn.edu, ama waxaad email u diri kartaa crcscreening@umn.edu.